صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bal hadduu Ilaahay igu simo, waxaan doonayaa shaqaaqadii ama mashkaladii dhacday bishan 21-keygii inaan, maxay ahayday, wixii aan xasuusanahay inaan wax ka idhaahdo. Haddaan dib u yar noqdo arrintaasi, markii aan anaku ogeysiinay 15 cisho ka hor,
2 bilood.
7 cisho dabadeed waxaa lanoo madaxda Yunis Muuse, hadday ministarayiin iyo hadday dibiteeyihiinba, waxaa la yidhi meeshaa kuma dhigaysiina, meelo kalaa jirtee, maxay ahayday, sidaa yeela. Waxaa noo, maxay, taas xeer nooga dhigay inaanan labadaa bilood ee meesha ku jirta inaanan meel bannaan oo gega ah aan wax lagu dhisi, aan lagu qaban karin dadweynaha. Tii baan qaadanay annagu. Meeshii intii ay leekaydba gebigeegiiba waan soo xidhnay oo waxaan ku wareejinay, maxay ahayde, dayr hanan dibadda iyo hoosta labada dhinacba waxba laiskaga arkaynin. Albaab kale aatay baan u samaynay. Sidaa baan ugu talagalnay. Waxaan leenahay kolkaa xeerkii halkaas naga qabanayey markaan, maxay ahayde, halkaan iska dhignay meel guda xagga sare ka xidhanay nama odhan, waa inuu dayr ahaadaan. Dayrkii waan dhammaystirnay. Markaan dabadeed aan dhammaystirnana iyakii baan ku noqonnay. Waxaan nidhi meeshii waan xidhannay, waan dhammaystirnay, dee maxay ahayde, ninkana wixii qaybihiinnii ahaa ee un baan u soconnaa. Waxaa la yidhaha halkaa ilaa biilaa dowladna way diiday ilay nimana yeelay. Annakiioo sidaas arrintii ku kala taagan, haddana waxaa lanoo soo diray, maxay dahay, korneelkii ciidanka Cabdillaahi Cabdi ee booliiska, isagiyo saddex korneelo, laba korneel, saddex korneeloo kala wata. Arrintii waan soo fadhiisanay, waan gorfaynay. War halkaa maxay lanoo xidhayna ma doonayno, halkii dowladdana dulka waa nakaa walaalahay oo xidhanay arkaysiine, waktigana uu nagaga lumay, xoolana wuu nagaga lumay, iminkana wakti ma haysanee, waar meeshaas noogu duceeyo, 2 cisho oo qura hanoo ahaatee, cishadaan dhigayno oo qura. May bay yidhaahdeen, halkaa ma noqonayso. Halkii, maxay hayday, madaxdu ay nii qorshaysana bal meel kale oo dhexdhexaada handaan qabanno ka warrama bay yidhahdeen. 100% baan way fiican tahay. Waan israacnay 12-kii ilaa iyo 4-tii, annagoonan qadaynin baan isdaba wareegaynay ilaa iyo Bikatrays iyo ilaa iyo, maxay hayday, Belbele Caadi. Kolka josooda laga bilaabay 4-tii kolkay tahay iyaan dhulkii kolaa ka soo quusanay. Iyaka ay leeyihiin ha ma noqonayso. Dhulkaas soo raacnay meesha, maxay Belbele Caadi ciidda lagu tukado iyo ilaa wataas halkaas bal ka warrama. Waxaan isna leeyahay halkan way noqonaysaa, way ku fiican tahay. Cabdillaahi Cabdi wuxuu naga yidhi aniga meesha way xidhnayd, quful bay ku xidhnayd, ma dhex gelin. Saan baan dibadda kaga soo wareegnay annakii oo dhan oo iyagoo afartii saddex korneyla iyo annakii oo guddigii meesha bahda Yunis Muuse madaxdii ka mid ah. Marka halkii tagnay wuxuu yidhi iminka iskooyo qada tega, waa 4-tii, anigaa meesha muftaaxeyga iniin keenay, waanan halkaa baan ku guuraynaa. Marxaba baan kusoo heshiiyey. Waan soo noqonnay. Haddaba waa maalintaay way dhammaatay waqtigeedii, waa 4-tii iyo barhkii galabnimo. Waxaan kala tegnay habeenkii, annagu sidii baan ku barinay. Aroortii waxaan sugaynay inaan de annakiis aragno, oo hadday geedi noqotay haddii kaleba inaan hortaba annagu inaan isku imanno madaxdii iyo annagu. Habeenkii sidaan ku seexnay, salaadii aroornimo kolkaan tukanay dabadeedna waxaan maqanayba dee wixii ka dhacay baa dhacay. 4-tii galabnimeed waxaan ka tegnay, 4-tii aroornimona waxaan ku waabariisanay dhulkii oo, maxay ahayd, mashqalad baashi intii leekeeda ka dhacday ay ku dhacsan tahay. Haddee dheg la qabto way noqon weyday. Awlaaddii halkaa taalay, dhallinyartii, dumar, waxba wixii halkaa la geynay haba yaraatee, iyo askartii booliiskii wixii isla mashkalad isla taagan. Waan tegnay annagu sidii sile waa la nagu daray. Dabadeedna annagoo tii kaba yaaban dee markay ay, maxay, ciidanada hubkii waaweynaa iyo hubkii yaryar ee cadowga kolkii aan aragnay meeshii gurguuranay, nin kastaba lafihiisa waa kaa uu kala tegey. Mashkaladaasi, maxay ahayd, waxay dhacday 21-ka.
Bishan aan ku jirnay ee December. Haddaba tii annaguna haba yaraatee wax war aanan iswarsanin iyo haddana habeennimadiiba lanaleeya la yidhi war bal orda oo maxay dhulkii iyo nabadoodii waxkeen maxaa nabadkeena nin kastiba meeshiisii iyo ubadkiisii waa la wada ooyayaa, waa la isku maqan yahay. Haddana hayaa nidhi oo dariiqyadiiyo wixii baan ayaa nidhi waa nabaday, waan isla fadhiista joogsada waxba in alle intaan gaadhi karaynay habeenka waan gaadhnay ilaa iyo iminka wataas ku waxaysan. Haddana xalay waxay ay naga tusiyeen halkii qoladaa iyo waxaa mashkalada ka dhacdayba xisbi kale ahayd. Xisbiga maxaan ku idhahdaa waxay ahayd in aad baan uga xunnahay. Taa kalena waa arrinta labaad een aad uga xunnahay. Annakiyo bahdaa Yoonis Muuse iyo siyaarada duca meeshaan ku qabsanaynay waxaa nagu dhacay annakiyo ka yaaban een haddana waxaa naga dhex toosay arrimaha maxay la leeyahay waaba xisbi iyo waa maxay qoladii maxay dadka lagu magacaabayay Al-Shabaab iyo wax lamida. Nagoo bahda waxna wax noo dheer Ilaahay abuura ma jiro. Kuwa xataa hadallada tuureere maxay waa la laayay iyo waa la bixisay macaarad ku sheegayay annaka inay reer ahaan ay faa'iido ka dhex doonaan ma jeclin mana doonayno. Kuwan kale ee dowladda ee nagale maxaan ku dhahdaa dadku hub bay haysteen oo maxay ahayd Al-Shabaab bay hayeen oo dad caynkaali. Labadaa shayba waa laba aan annakoo dhimanay dad iyo dunyaba halkaa ku burburnay. Ee laba eray oo haddana lanagu shaabuugaynayo oo inta hadhay la doonayo inaan maxay ahayd inaan qofba reebin weeyaan. Labadaa eray annaku aad baan uga xunnahay annakoo tii la wareersan. Haddana odayada kale ee Yoonis Muuse annakii oo weli maxaa ahayd aanan kala garanin saddex shay bay Yoonis Muuse kolkay dhibtu ku dhacday ayuu kala go'ay: in dhimatay, in dhaawaca iyo in la xidhay. Intii aan sidii odayadii iyo inaan bahandaan nahay isla doondoonanaynay iyo haddana annakoo arkayna dhallinyartii aan iskula soconay iyokaa baabuuradii meeshaan gaadhayna noola socdo waa lanaga hor qaado iyokiina waa jeel baa lagu guray. Odayadii oo lugaynayaan haddeed meesha iskugu soo hadhnay. Taasaa leeyahay weliba haddana nabadda haddaad ininku keeni weydiin ininkaa bale ka wada. Waar ninkaa qofkii nabadda doonayeyna xidhaya, qofkii maxay ahayday kolba odaygii ballantii lanala galana na weydaarinaya. Waa dhibta annagu waddankayga lama doonayno, dadkayga lama doonayno, awlaaddayda lama doonayno. Dadka dhibta wadaayay sidaanu arkayno waa wax iska muuqata. Annaga si fiican baa lanoogu shaabuugeynaya laleeyahay halkaa xun marax gala. Al waxaan leenahay ma galayno, ma marayne. Maxay ahayde sidaydaas iyo masiibadu fadhigaabay ku fiican tahay, hala naga daayo. Iminkana annaga waxaa noo talo aan walaalahaya leenahay inay waxaan leenahay waar wixii xidhanna walaalahay waa lanoo soo sii daayay, wixii dhaawaceen aragnayna way jiifaan sidii ay u galeen dhakhtarada loo geeyey. Haba yaraatee xabad asfura ah qof la siiyey ma maqalayno. Annagu ma tegi karna, dumar baa tegey ama maxay qofkii dhalay baa tegey. Dadkaasi aad bay ugu dhaawacay iyo ugu dhib qabaan hadday meel boogoo furan tahay iyo hadday jab tahayba. Marka waxaan leenahay walaalahayo hala noo soo celiyo awlaadayada dhalinyartay intii xidhnada lanoo soo celiyo si aan u garanno wixii naga dhintay, horta aan helno inta xidhan. Kolkaa dabadeedna waxaan doonaynaa maxaan ku idhahdaa intii dhimatay iyo intii dhaawaca si aan isku garanno. Weli anaku isma urursan, ma kala garanin halkii lana dhagana naalna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.